Okay, aaw ka magaajay?
Awka meel ebde.
Ebdehe.
Ebdibdow.
Okay, leyli madakin sheega marka inaad reerku aad ka dhalatay gobonimo laka gorada kastay midee kale maamadu murugsanta da reerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga isgoran tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay mafadaana nin lisjijiida hebelo on seeda, hebelo on seeda ma jirta kastay amoolkoo dhimaas ama shaka ka jarta aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh haddaad dhiigasku gaado maamadu aad qancayda xumaan ma inaadeer xaaraan ma eh maamadun oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelayo haddii eelaynagata haddii hariignagata isku mid laynagata tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadun waliya fadaaso sameeyaas hadan lama hel iska nagado ina adeerka miya mii jeelidiya.
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaanyurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samey oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku idhahda yeel, saas ku dhahay. Waxbaan qalday.
Intaad waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
News cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaween ahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacii sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay, ay dhahday ida.
Kaaga awkay meelinka kasaana male oo dooji maale meelinka kasaana male.
Kii lakin sheego, kii ii sheegahaysa ay haay. Isku mid waa.
Aqoobada.
Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay awkay meelinka kasaana male.
Hada lakin sheega ma aha kaas.
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi?
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehaysa wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri?
May may. Suraajima dhaane.
Maya, horta dumaashaday hal su'aala ku wadiyay. Ad halay meeshi sooy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane, haddana waay ada daayiran ka garayoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaa la sii wadan, ma fahanti?
May, dhib male, may, wixii waa la gorfeynaya yaanyurow, baaristaas socota, dhib male.
Tilmaantay ka waday shubdha gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati halay.
Daahiro Waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran.
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiq, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqa wax soo qor ku dheh.
Xaawo Sadiiq.
Maya.
Soo qoray.
Dumaasha ada halay waqtigii sooy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyta isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtiga aad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulli ay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalanay.
Oh, okay.
Oo hal meel ina shaqaan ya sheego ena.
Haa, Baashan way soo dhadhowda.
Oh, okay.
Anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay. Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay markii gabadhan sheekadan maamada soo sheegatay jiray ka bixi weyse xalay xataa way ooynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Haa, marka aniga Leylo anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto hor dadku dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waay Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo Body language.
Daahirow.
So if you You cannot do nothing.
Daahiro mid aan kuu sameeyo. Daahiro, mid aan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada saddex afartiin isku soo hara.
May, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaan oo boqorka turjumaan kuu noqonayo soo kee waayo.
Horta jiista aan kaa qabto, soo soo joog. May joog Joog joog, saas maaha meesha loogama maarmo Saliimo loogama maarmo kiiska.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso. Maya, Saliima gadaale ka soo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahane.
U kaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.
Haye, Xaawo Sadiiqe wax soo qor ku dhehno.
Xaawo Sadiiq hooyadiis hore waay, wallahi billahi tallah wax ku xasuusto.
Aniga waxa waaye
Waxaa waay mataqaanaa.
Maxamed Daahiraan ku jiraa iyo Ceedi Daahir waqtigooda.
Maamada ma arkino, waa loo fududaynaa, ma fahamti, insha Allah.
Amuud gal.
Anaana dhamaynaayo, Leylana soo qabta. Marka qofkii ugu weynaa oo jooga reerkan ani waa, ma fahamti.
Waa oga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waa loo dhamaynaa. Dadka gadaal ka qasaayo joojiye haddaa taqaanaan.
Maya, qas ma jiro, qas ma jiro.
It don't matter. Ani qof hadduu isoo sheegto
Maya, tan waa fiicanta. Kiis aan ku guulaysana waa ogyahay oo iska fuuqiyey.
meeshaan Meeshaan waa la kala dhumay. Ani haddii qof isoo sheegto DNA diyaar laa, event no matter what, qofka inaa qancisisaa fiican.
Waa saas waay. Midda kale, Fanax ma raadisa, Fanax ma raadisa, Fanax ma raadisa.
Waa la hadlay, waa la hadlay, haa.
Fanax ogow, haddaa codkiisa kuu soo diro, hadda iisoo diro WhatsAppka, codaan kuu soo dira, dhegeyso. Ninkaas uu hadlaayo xitaa wuxuu leeyahay iga soo qanciya, uu dhahay cidda inaan qanciyada kuu socdaa waxa sax miya?
Maxaa laga qancinaa?
Wuxuu dhooyahay isoo qanci, ma fahamta?
Aa, sax.
Adduunyada way xumaatay, adduunyada way xumaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay boqorka Digle Marfliyan Yurey.
Laakiin waxaan leeyahay balay Dairow, asaga maxkamadan raxweynta leela keenaya maxaa waye? Dadka dad badan oo kala lunsanaya jire af dad kale looma ogola.
Annaga haddan baan ku qabnaa inaan raxaweynta u doodno.
Daar Cali Sow.
Wallaahi inaan been ku sheegay nin aad taqaano.
Mee dad badanaa naga maqan Mariixaanka horta DNA laga qaado.
Nin baa ila soo hadlay Hal nin baa ila soo hadlay.
Dhegeyso. War dhegeyso Daar Cali Sow.
Ah.
Waa ku salaamay kowdhe. Horta ka leexa dee maxkamadan Raxaweyn keliya loogu doodaa ma dad loo dooda ma nihin kowdhe. Soomaali Maxamedaan ka mid nahay. Dadka kuu yimaado lunsan iyo dadka dhibaataysan oo Soomaalidaas ka mid nahay kowdhe. Laakiin inaad tidhaahdid maxkamadda Raxaweyn keliya lagu baafinayo mana qabato.